Daawanaysa waa 4ta bisha lixaad sanadka 2025. Warkii oo fidsan. Dowladda Turkiga ayaa diyaarado dagaal waxa ay markaasi siisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Turkiga ayaa dowladda Soomaaliya ku wareejisay saddex diyaaradood oo ah nuuca loo yaqaano T-129 oo ah diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwaasi oo loo adeegsado dagaalada, islamarkaana ay ku xidhan yihiin qoryaha waaweyn iyo kuwa yaryar. Diyaaradan dagaal ee T-129 Attack waa diyaaradda howlgallada kala duwan fulin karta habeen iyo maalinba, waxaana ay xambaartaa markiiba ilaa 70 gantaal, iyadoo ku wanaagsan weerarada goobaha ay adag tahay in lagu dagaalamo, sida dhulka buuraha ah iyo dhulka hawdka. Laba diyaaradood oo ah kuwa helikobtarka ah oo loogu talagalay ciidamada badda ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu wareejiyey dowladda federaalka, waxaana tillaabadan ay qayb ka tahay heshiiska difaaca iyo iskaashiga ee bishii Febraayo ee sanadkii hore ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Sahnadan militari waxaa dalka keenay diyaaradaha militari ee xamuulka qaada, kuwaasi oo ay leeyihiin dowladaha Qatar iyo Turkiga. Diyaaradahan waxaa la socda duuliyaal Soomaaliyeed, kuwaasi oo sannadihii u dambeeyey lagu tababarayay waddanka Turkiga si ay u duuliyaan diyaaradaha T-129 Attack oo uu Turkigu farsameeyo. Wasiirkii hore ee difaaca Soomaaliya, haddana ah wasiirka dekedaha, ayaa bartiisa Facebook ku qoray: "Walaalnimadu ha waarto", fariintaasi oo calaamad u ah xaqiijinta sahnadan militari ee uu Turkigu soo gaarsiiyey Soomaaliya. Taageeradan militari ayaa qayb ka ah qorshaha dowladda Turkiga ay ku doonayso inay ku garab istaagto dowladda Soomaaliya si loo xoojiyo dagaalka ka dhana Al-Shabaab, waxaana maalmo ka hor taleefanka ku wada hadlay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo madaxweynaha Turkiga uu sheegay in Soomaaliya ay u dhaqaaqday dhabbihii barwaaqada, Turkigana uu ka caawin doono Soomaaliya soo saaridda khayraadka iyo xasilloonida. Kulan ay dhowaan yeesheen Golaha Amniga Qaranka ee waddanka Turkiga ayaa lagu go'aamiyey in dowladda Turkiga ay xoojiso taageerada ay siiso waddamada Soomaaliya, Suudaan iyo Liibiya si loo soo afjaro dhinacyada dagaalka kula jira dowladahaasi. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda Soomaaliya, waxaase la xaqiijiyey in muddooyinka u dambeeyey ay dowladdu sugaysay diyaaradahan, iyadoo sidoo kale horey loogu wareejiyey laba diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee Akanji, waxaana hakashada dagaalka ka dhana Al-Shabaab qayb ka ahaa sugidda taageeradan militari ee muhiimka ah. Warkan oo laga soo xigtay ila wareedyada Turkiga ayaa waxaa daabacay wargeyska Middle East Eye. Dowladda Turkiga ayaa la aaminsan yahay inay doonayso difaacidda danaheeda dhaqaale iyo midda istiraatiijiyadeed ee ay ka leedahay Soomaaliya, waxaana ay loolan adag kala kulmaysaa dalalka reer galbeedka, kuwaasoo ugu horreeyo Maraykanka. Soomaaliya waxay noqonaysaa dalkii labaad ee Afrika ee hela diyaaradaha dagaalka ee T-129 ee Turkigu farsameeyo, waxaana waddankii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika ee diyaaradahaasi hela noqday waddanka Nigeria. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal maanta ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee Macawiisleyda oo isku dhinaca iyo Al-Shabaab ku dhexmaray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ah ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa maanta dagaal ay la galeen Al-Shabaab, kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka la yidhahdo Ceel Hareeri oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo dagaal culus uu ka dhacay maanta. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka ee Macawiisleyda ayaa lagu waramayaa in dagaal ay kala hortageen Shabaabkii weerarka soo qaaday, waxaana markaasi ay ciidanka Macawiisleydu ay fashiliyeen, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan Macawiisleyda iyo ciidanka dowladda, weeraro gaadiid qaraxyo ah oo Al-Shabaab ay doonayeen inay la beegsadaan ceelka ku yaala deegaanka Ceel Hareeri ee hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxaa warbaahinta ay u sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa Macawiisleydu in Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday lagu jabiyey weerarkii ay soo qaadeen, islamarkaana deegaanadaas haatan ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Macawiisleyda ee gobolka Hiiraan ka dagaalama. Maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi waxaa ka taagnayd xiisad dagaal oo u dhexeysa kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka Macawiisleyda ee kasoo jeeda deegaanada dhaca duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo garab ka helaya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ayaa lagu soo warramaya in hadda ay degan tahay, waxaana saraakiishu ay sheegeen in si buuxda gacanta ay ugu hayaan iyagu deegaanadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay ururada siyaasadeed ee iyagu isdiiwaangeliyey.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo wada tashi ah waxa uu la qaatay hoggaanka xisbiyada siyaasadeed ee isku diiwaangeliyey doorashada dalka, kuwaas oo door muhiim ah ka qaadanaya geedi socodka dimuqraadiyiinta dalka. Kulankan oo diiradda lagu saaray hirgelinta doorasho qof iyo coda ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu uga warbixiyey dadaalada baaxadda leh ee 20kii sane ee lasoo dhaafay lagu bixinayey si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan fursad ay si toosa ay codadkooda ugu doortaan hoggaanka ka tarjumaya rabitaankooda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xusay in dowladdu ay ka go'an tahay in la dhammaystiro hanaanka doorasho ee ku dhisan hal qof iyo hal cod, isagoo carabka ku adkeeyey in wada tashiyo qaran iyo la tashiyo lala sameynayo daneeyaasha siyaasadeed ee dalka oo ay ka mid yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee lagu xaqiijinayo hanaanka doorasho ee daahfuran. Dhankooda, hoggaanka xisbiyada siyaasadeed ee la kulmay madaxweynaha ayaa bogaadiyey dadaalada iyo go'aanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee la xiriira dhammaystirka nidaamka dimuqraadiyiinta dalka, iyaga oo soo jeediyey in dowladdu ay kordhiso wacyigelinta dadweynaha ee nidaamka doorashada tooska ah ee la filayo in dalka ay ka qabsoonto. Kulankan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la qaatay ururada siyaasadeed ee isdiiwaangeliyey ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo 15-ka bishan uu madaxweynuhu sheegay in ay furmayso gogol horaan uu iclaamiyey, islamarkaana uu isugu keenayo dhinacyada siyaasiyiinta Soomaalida. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dhaliilsan hanaanka maamul ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horaan waraqado ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in muhiim gaar ah ay siinayaan in shirkaas ay ka qayb galaan dhammaanba dhinacyada Soomaalida ee isku haya siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo aragti ahaan aad u kala fogaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la xiriira dastuurka iyo doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waxaa magaalada Muqdisho maanta uu ka daafuray shirweynaha qaran ee isbeddelka cimilada Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada xukuumadda Soomaaliya oo maanta Muqdisho ka daafurtay shirweynaha qaran ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Shirweynahan ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimayaal hay-adaha dowliga, kuwaan dowliga ahayn, safiiro, ergeygaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, wasiiro iyo sidoo kale kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Kulankan ayaa lagu falanqeyn doonaa xaaladda isbeddelka cimilada dalka, saameynta isbeddelka cimilada uu ku yeeshay bulshada iyo in xalal waara laga gaaro xaaladda isbeddelka cimilada. Ugu horreyn, shirka ayaa waxaa daafuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Cabdirasaaq Axmed Cali, waxaana uu ka hadlay muhiimadda shirweynahan iyo inta uu socon doono.
Waxaa lagu soo bandhigi doonaa madashan qorshaha qaran ee la qabsiga isbeddelka cimilada, kaasoo maraya heer gabagaba ah oo u dhiman tahay ansixin oo keliya. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigayaa madashan Climate Finance Strategy, istaraatiijiyadda maalgelinta cimilada, taasoo aasaasi u ah helidda taageero dhaqaale oo suurtagelin karta yoolasha ku xusan NDC iyo NAP. Iyaduna waxay maraysaa gabagabo, waxaana u dhiman ansixin. Dukumentiyadan oo dhan waxa ay si buuxda u waafaqsan yihiin qorshaha horumarinta qaranka, National Transformation Plan, NTP. Waxaa xusid mudan in mid ka mid ah afarta tiir ee NTP uu u gaar yahay deegaanka iyo isbeddelka cimilada, taasoo makhraati u ah sida ay arrimahani muhiim ugu yihiin mustaqbalka dalka. Waxaa intaa dheer in maalinta labaad ee shirweynaha ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee deegaanka, 5ta bisha Juun. Waa arrin kale oo muhiimadda shirkan sare u qaadaysa, taasoo ka dhigan in ilaalinta deegaanka uu yahay waajib qaran iyo mid caalami ah.
Ergeygaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa sheegay in saameyn uu ku yeeshay Soomaaliya arrimaha isbeddelka cimilada, waxaana uu tilmaamay in Soomaaliya ay ka taageeri doonaan dhinacyo badan oo xalal waara loogu gaarayo isbeddelka cimilada.
The world's most climate vulnerable countries, with droughts, floods, resource scarcity driving food insecurity and conflict. The United Nations is helping to address these risks through integrated climate, peace, and development efforts. We're also supporting Somalia's shift from crisis response to productive climate resilience.
Waxaa la soo jeediyey cilmi baarisyo kala duwan oo la sameeyey, kaas oo looga hadlayey caqabadaha isbeddelka cimilada uu dalku wajahayo. Sidoo kale waxaa la qabtay doodo kala duwan ayna ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada xukuumadda Soomaaliya, Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa ka sheekeeyey sababaha ku soo beegay shirweynahan xilligan iyo dadaalada ay ugu jiraan la falgelidda xaaladda isbeddelka cimilada ee dalka soo food saartay.
Shirweynahan waxaanu rabnaa in lagu soo bandhigo programka NDC 3 oo ah kii ugu horreeyey oo noociisa ah oo Soomaaliya ay kula qabsanayso caalamka. Sidaad la socoto, mudane ra-iisul wasaare, adoo aada xoogaa lagu ah howlaha cimilada iyo muxuu ahaa deegaanka, khabiirna ku ah marka la fiiriyo dowladdeena dhexdeeda, NDC oo kow iyo laba soo maray door fiican kuma aynaan lahayn, dukumenti diyaarsan oo wanaagsanna kama aynaan diyaarin. Waxaa maanta marka sharaf noo ah partnerska caalamiga ah oo agaasimihii hay-adda NDC, Doctor Bortolini, oo maanta inala joogo, ay qireen inuu barnaamijkanu yahay mid aada u tafaftiran, u dhammaystiran, lana jaanqaadaya muddadan, kana mid ah kuwa ugu wanaagsan ee caalamka soo gudbiya maanta. Waxaan kaloo muxuu rabnay in aanu ifinno laba program oo kale oo ayaguna karkarsamaya oo ku jira diyaar garowgoodii, aanan marayno tallaabooyinka ugu dambeeyey, ay noo hartay keliya wada tashiyo xukuumadda dhexdeeda ah iyo inaanu endorse garayno, oo ah barnaamijka muxuu ahaa NAP-ka ama National Adaptation Planka iyo barnaamijka istaraatiijiyadda maalgelinta ee muxuu ahaa cimilada iyo isbeddelka cimilada iyo deegaanka.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Saalax Axmed Jaamac.
In maanta ay wasaaraddu soo bandhigayso barnaamij udubdhexaad u ah la tacaalidda iyo ka hortagga isbeddelka cimilada. NDC waa waajibaadyada ugu waaweyn ee qaramada laga sugayo, National Determinant Contribution. Balaayiin dollar baa ku baxaysa. Xawaaraha, xajmiga iyo miisaanka daadadkaasi ay leeyihiin waa kuwo culum cusub inooga baahan, oo u baahan Wasiir Bashiir, wasaaradda howlaha guud, ta teknolojiyadda, dhammaan inta la iska kaashado in xataa habka aynu magaalooyinkeena u dhisayno wax laga bedelo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Beerta dalxiiska ee Daarusalaam ayaa waxa ay u diyaar garowday maalmaha ciidda oo munaasabadooda ay nagu soo aadan yihiin.
Waa xaafad deegaanka ku fiican. Anugu ka Nimcaan ahaan jawiga iyo hawada iyo qaabka u dhisan tahay aad baan uga helay.
Beerta Daarusalaam waxayna siisay xirmadii ciidda ee Maqsuud. Maxaan leeyahay, ciid wanaagsan dhammaantiin.
Beertii wacnaydee barbaartii ku kulantee naftu ay u buseeshee, soo booqda maanta, bulshadeenna keena.
Waa fanaaniinta Dayax Dalnuurshe iyo Nimcaan Hilaac oo ay weliyeen qaar ka mid a dhallinyarada baraha bulshada oo ku sugan beerta dalxiiska ee Daarusalaam, oo ah beer dhan walba looga diyaariyey dalxiiska iyo in bulshada Soomaaliyeed ay ku qaataan farxaddooda ciidda, oo haatan uu ka socdo diyaargarow ballaaran oo ku aadan maalmaha ciidda. Doorkan Daarusalaam ayaa macaamiisheeda ugu tala gashay xirmooyin gaar ah sida Mabruuq oo ah xirmo dalxiis oo loogu talagalay qoys ka kooban lix qof iyo Maqsuud oo ah xirmo dalxiis oo loogu talagalay qoys ka kooban 12 qofood. Adiga iyo qoyskaaga waxaad si wadajira uga faa'iidaysan kartaan dhammaan adeegyada beerta dalxiiska ee Daarusalaam, gaar ahaan qaybaha sida xayawaanada, dabaasha, mashiinada oo casriyeyn lagu sameeyey, tower ride-ka iyo qaybo kale oo muhiim ah. Dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada, fanaaniin iyo qaybaha bulshada ayaana tegay beerta si ay wakhti iyo nasiino ay ugu qaataan qaybaha kala duwan ee beerta dalxiiska ee Daarusalaam. Fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo Nimcaan Hilaac ayaa waxa ay sheegeen in beerta dalxiiska ee Daarusalaam ay wax badan kaga duwan tahay goobaha kale ee loo dalxiis tago.
Beerta Daarusalaam waxayna siisay xirmadii ciidda ee Maqsuud. Maxaan leeyahay, ciid wanaagsan dhammaantiin. Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam. Waa meel qurux badan, waa meel enjoyable ah, meel ma aragtaa soo dhaweyn fiican leh. Anigiyo Nimcaan waxaa idin leenahay guuleysta.
Soo dhawaada. Waxaan rajaynayaa marar badan oo kale inaan soo noqon doono insha Allah. Dabcan xaafadoonu soo wada aragnay, hadda beertanu joognaa. Waa xaafad deegaanka ku fiican. Anugu ka Nimcaan ahaan jawiga iyo hawada iyo qaabka u dhisan tahay aad baan uga helay. Waan ugu mahad celinaya walaalana soo dhaweeyey. Thank you so much.
Qaar ka mid ah dhallinyarada baraha bulshada ayaa tilmaamay inay u riyaaqeen soo dhoweynta iyo hanaanka loo diyaariyey beerta Daarusalaam.
Galabta waxaan joogaa beerta Daarusalaam. Waa kana waxaan soo arkay yaxaas aana weligay inaan meel ka daawado maana arag, libaax, waraabe, abeeso, carajiif. Hadda faraskiiba waa kana saaranaya asna. Galabta waxaan joogaa beerta Daarusalaam. Waxaa soo dhow Ciid, maalmihii farxadda, maalmihii dabaaldega, maalintii farxadda lala qaybsan lahaa carruurta, ardayda, ha lagu dabaaldego, hana lagu farxo. Waxaan leeyahay beerta Daarusalaam.
Daarusalaam waxaa ka helaysaa dalxiiskii, xayawaanaadkii, ee fardihii iyo dhammaan mashiinadii ugu dambeeyay ee dunida laga isticmaalayay. Marka maanta waxaa leeyahay waa farxadda ee jeceelo. Maxaa leedahay?
Waa baasantii dadkii ugu khatarsan soo booqday. Ciid wanaagsan, balanteen waa Daarusalaam.
Aad iyo
Waa ujeedeen farxad darteed.
Waxaan joognaa beertii beeraha, beertii ugu quruxda badnayd, beertii sharafta lahayd ee dhallinyarada iyo bulshada Soomaaliyeed. Aad baa ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo dhallinyaradii caanka ahayd dhammaantood oo ay iskugu imaadeen halkan oo lagu casuumo. Waxaan leeyahay beertii wacnaydee barbaartii ku gulantee naftu ay u buseeshee, soo booqda maanta, bulshadeenna keena.
Beerta Daarusalaam waa meel dalxiiska ku wacan, waa meelo qurux badan ay leedahay. Markaa soo geshid jawi kale aad dareemi.
Haddaan isla markii inta ku soo waday intaan iidda la gaarin aan kaarkaa kuu qaaday goor.
Bismillaah, dadka waa dhaaftaaday, dadka waxaa dheertahay.
Maalmaha dalxiiska waxaan rabaa inaad raaxaysato.
Waa raaxaysan doonaa Gaarsiiyo diyaar waaye.
saf iyo fayl soo gelinba.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxaa lagu qabtay tababar loo qabtay qaar ka mid a shaqaalaha ka shaqeynaya goobaha diiwaangelinta ee deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Warkan Farxaan Axmed Cabdi ayaa inoo soo diray.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta si rasmi ah looga daafuray tababar loo qabanayo howlwadeennada diiwaangelin doona codbixiyaasha shacabka si loogu gogol xaaro qabashada doorasho qof iyo cod ah. Tababarkaani ayaa waxaa daafuray xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafaba ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Cabdulaahi Salaad Yarow oo ah guddoomiyaha xubnahan ayaa shaqaalaha ku dhiirigeliyey in si daacadnimo iyo mas-uuliyad ay u gutaan waajibaadkooda shaqo.
Ay u tahay maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha lixaad 2025 in la furo tababarkii diiwaangelinta codbixiyayaalka ee dowladda Galmudug, isla markaasna hore loogu sii dhaqaaqo sidii loo hirgelin lahaa doorashada qof iyo cod ee la doonayo dhammaan in laga hirgeliyo dalka Soomaaliya. Sidaad la socotaan, doorashadu waxay ka bilaabataa isdiiwaangelin. Qof aan isdiiwaan gelinu ma yeelan doono xuquuq loogu codeeyo iyo xuquuq uu ku codeeyo midna. Diiwaangelintaas ay ka bilaabanayso doorashadu waxay muhiimad weyn u leedahay daatada iyo, maxaan ku idhaahdaa, sirta iyo horumarka codbixinta ayay waxay u tahay kaalin weyn iyo muhiimad weyn ay ugu fadhisaa. Halkan waxaa laydiin keenay maanta, tababarka aad qaadanaysaan wuxuu ku saabsan yahay sida daatada loo maamulayo, sida loogu shaqaynayo qalabka doorashada, macluumaadka la xiriira qofka codbixiyaha ah, sida loo diiwaan gelinayo, sida loo kala saarayo codbixiyayaasha kala duwan ee xilliyada kala duwan isdiiwaan gelinaya. Sidaa awgeed waxaa laydinka rabaa inaad feejignaan dheeriya la timaadaan oo aad ku fahamtaan duruusta halkan laydinka siinayo oo ay idin siinayaan macallimiin iyo tababarayaal ee ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo ka yimid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Dhankiisa, Maxamed Aamiin Cabdulaahi oo isna ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shaqaalahan waxa uu faray inay mas-uul ka yihiin dhowrista xogta muhiimka ah ee lagu aamino.
Waxaa waajiba marka, sida uu tilmaamaya qodobkaas, marka shaqaalaha la tababaro waa la dhaarinaa. Waa arki jirteen sooma, madaxweyne la dhaarinaayo, guddoomiye baarlamaan oo la dhaarinaayo, xildhibaano la dhaarinaayo, wasiirro, soo maha? Adinkana waa laydin dhaarinaa. Waxaa lagugu dhaarinaa inaad ilaalinayso, aad u hoggaansamaysid, ilaalinaysid dastuurka dalka, dhammaan xeerarka doorashooyinka iyo sirta doorashooyinka ama xogta. Waxaa jiro dukumenti laydinka saxiixi doono oo la dhaho sharciga ilaalinta sirta xogta doorashooyinka. Maxaa ka mid a marka waxyaabaha ilaalinaysid? Macluumadaas aad heshay ee xogtaas aad ogaatay Dadka magacooda afaran iyo meesha degan yihiin iyo deegaankooda waxooda dhan aad ogaato waa inaa ilaaliso. Yaa ka ilaalinaya? Naftaada. Oo macnaheedu maxay tahay? Inaadan u gudbinin lana wadaagin dhinaca saddexaad haddii aadan ogolaansho uga haysanin guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka. Tababarkii shaqaalaha ku-meelgaarka ah ee diiwaangeliyaanta codbixiyaasha caasimadda Galmudug waa noo furan yahay. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Shaqaalahan la tababarayo ayaa markii uu tababarku dhammaado waxa ay si toos ah u gudageli doonaan howlaha diiwaangelinta codbixiyaasha ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, taasi oo qayb ka ah qorshaha guud ee dalka loogu diyaar garoobayo doorasho qof iyo cod ah. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Guudahaan khiyaartana daawanaysa ay warkoodan kaga imaanaya telefishinka Universal ee stuudiyaha magaalada Muqdisho xilligan waa naga intaa. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono dhammaanteen nabadgelyo.